Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Jabra iyaan u tegey oo ayagana arrinka karkarinayay oo caytamay. Jabra, xaaladda deji. Siki Soomaali, haddaa rabtid gabadhan walaashaada inay wax hesho, challenge halkan ha lagu ekeeyo. Jabra, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunugaas nasab nasab dhalo waaye, qabyaaladana inta kama ah. Kaasan hambalyadaada waa isoo gaartay. One love, brother. Ninkii Jabra ahay habeenkaasaan isugu keeni horeysay. Hadda ka hor anagoo live dheeloonoo isku dhacnay inaan isla hadalna, habeenkaasaan isugu keeni horeysaan qolkiisa ugu tegey, waana ii qabsoomay. Waxaan idhi, "Jabrow, hadda ka hor inaan reaction kaa soo bixiyey waa og tahay, oo aan arrinkan aan ogaa inuu dhiiqa noqonayo gabadhan oo arrinkeeda maaragtay la qabyaaladeynayo. Saaxiibo, waxaan rabaa arrinka inaan soo farageliyo. Haddaa rabtid gabadhaa inay wax hesho, challenge-ga iyo cayda joojiya. Markaa rabtid inaad wax maaragtay aad arrin aad u socoto inaad maaragtay arrinkaas ka mira dhaliso, cay iyo dagaal laguma raadiyo." Jabra waa ii qabsoomay. Qolkii intaas saarnaa cayada waa joojiyey, waa ka soo degay. Intaan Jabra la joogay baa Daahir Calasow kuwii u saarnaa ee shactirada ahaa jambalay ii tuureen. Gabar inta aan ka salaamayo, Yaasmiin la dhaho, oo ani dad ii xigta, oo waxaa u tegaba ninka Daahir ahay caadi iigu baasayso oo dhahayso, "Daahirow, naga raalli noqo, wiilka Murursada fudeedaa dilaayay, hadallaa ka tegtegay." Yaa cay tiri, ubaxaan tuurtay ka gaara odayga intuusan kugu dhiiqaysan ee wax halaabin ka gaara eri. Ilaa anigu ma cabsanayo, laakiinse waxaan rabaa inuu raalli ahaado, wax inay si qurux badan ku dhammaadaan moogta. Isla markii ubaxaan tuurtay, Ilaahay wuxuu igu soo aadiyey Daahir oo aan ogahay inuu igu fududaanaynin, uu abaal ii haayo, aan ogahay inuu igu fududaanaynin, ayaa haddana isla markii ubaxaan tuurtay. War ninkii uusa hadalka tegin wuu isoo qabtay. Markaas waxay dhaheen, "Oo waa kanaa ma dhimanayabe." Hadda waa kuwii ii baasaya oo Daahir raba inay ugu diraan. "Oo waa kanaa ma dhimanaya. Haye Daahir, Daahir isii kee walaalada ama dhexbax af ardadkaas waxay laacibiin. Yaa wax karkarshay, yaa wax karkarshay." Daahir waa hadlay, wuxuu yidhi, "Niyow, aniga CK," wuxuu yidhi, "wanaag maahane xumaan uma haayo. Haddaba mid ogaada, ninka Daahir la leeyahay weligii ilma saarin, isma arag. Daahir Calasow intaan taleefon iskala hadalna waa tirsan tahay. Nolosheedana 20 second ka badan islama hadal, 20 second ka badan islama hadal. Dhowr mar maraan Muqdisho joogay, mar kalean Yurub joogay, uu dad maaragtay iga qabanayay nima qadkaa naga xun wacay oo taariikhda intaas naqaanayna waa kooban tahayoo saddex mar uu dad iga qabanayay ay ahayd. Arrinkan hadda markaan soo faragelinayana inaan qolkiisa koray maahane, private hal mar intaan iska wacnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maana wada hadal arrinkiisa sidaan hadda sheekada idinku waday oo qolkiisa intaan saas ku tegey oo ayadoo la ii ballamin rabo. Markaasaa horta Daahir Calasow isqaadanay oo arrinkeena dhinaca wanaagsan u jihaysmay. Daahir Calasow markay rabeen inay ugu baasaan, sidaan gobonimada lahu u hadlay, wuxuu yidhi, "Yow CK iskuma kaaya taqaanaan, nin wanaag igala dhexeeyo waaye. CK aniga waa cesho kariyaa," uu yidhi. "Horey aniga waa u ceshan maaragtay markuu uu maaragtay uu dad maaragtay isdulmiyaan intaas soo wuxuu ii qabsoomi jiray. CK waa ninaan u qabsoomayo," yidhi. Kugu maalay aa ir. Marka aniga habeenkaas waxaa go'aan ku gaaray Sundus channelkeeda inuu gacanteeda ku jiro. Habeenkaas qalbiyan waa saxiixay, waayo wixii ma aha wax ay gaalo jabsadeen. Anigu horta waxaan garan waayey kiiska gabadhan dadka ku jiray carabkooda miyaa la qabsaday? Qaarkood aqoon uma laha miyaa? Wixii ayagoo maqlaayaan maalin kasta lagu celcelinaayo, markay hadlaayaan maxay uga dhegtay? Gabadha wixii laga jabsaday, gabadha wixii la horta wax la jabsaday waa wax sida maaragtay youtuberada ku dhacday, Adno Dirsli iyo ku dhacdoo kale, oo gaala wuxoodii intay jabsatay ay la tageen oo maaragtay ay kasoo dhacsadeen. Kaasaa la yidhahdaa jabsi. Laakiin qof aan naqaano annaga, dad aan naqaano waxay gacantooda ugu jirto oo weliba ayaga gacanta loo geliyey oo aan jabsanin, horta lama dhaho jabsi. Aniga marka waxaan u arkayey labadan qof ee lagu tuhmaayo labadaba dadaan la xaajoon karaan, wixii kasoo qaadi karo inay yihiin, maadaama weliba Daahir Calasow ou saas u hadlay, Sundus channelkeeda inay aniga cid iiga dhow ayan jirin. Markaasa horta qalbiyan iska dhaadhiciyey. Habeenka ku xigay livekii waa soo xaadiray. Geemamkeyga markaan soo ciyaaray oon qolkeyga soo furtay, qolkoodaan iska xaadiriyey. Haddana ubax yaraan dhidhi reer kumatilaan Kugu maalay meesha dhan CK ka dhigay. Aniga idinka inaan wada shaqaynayno ogaadaya. Habeenka keliya liveka maaha, caadiya u wada shaqaynayn oo waxaan tuuranaa reer Commentland ay arkayaan CK kugu maalay, master santi CK lee soo qormaysaba, master santi CK leeba soo qormaysaba. Waa kore sidii oo kalean habeenkii haddana waxaan iri habeenkaas welibana waxaan iri xamaasaddaa inta yaro qaaday baan waxaan u gafay Saxaaf. Waxa markaad ku raadinaysid qaab wanaagsanna lama rabo inaad qof u gaftid. Habeenkaas hadda bini aadana ahay, wax yar waa kululaaday oo waxaan ka xanaaqay gabadhi waxeeda waa la siiyey, waa baxday. Haddana gabadhi wixii haddana waa lagala noqday. Gabadhii xaaladeeda waa dhowdahay, beri baa la siinayaa. Haddana gabadhii waa oynaysaa, waa ugu yara kacday. Waxa markaa furkaan tuurto xoogaa Saxaafa u gafay, isla meeshii haddana ku raaligeliyey, hoosoosa arrinku u dhameeyey. Daahir baa ballan ka qabsaday. Ballanta markaan qabanayay markhaati baa ahaadeen, public baan ku qabtay, wax taleefona ma jirin. Daahir wuxuu ugu yidhi waa yahay. Sundus baa meesha saarneed. Sundus waxay tiri intaan aniga ballanta qaban oon Daahir ka qaban ayay Sundus horta waxay tiri markay aragtay, fiiri, markay aragtay inaan u damqanayo oo xitaa Saxaaf aan isku qarxiyey, Sundus waxay tiri walaalayaal, reer Commentland ay aragtay inay wada leeyihiin CK ugu dhiib ee waxay tiri aniga saacaddaa laga bilaabo wixii CK ku kalsoonahay. Waayahay uu yidhi, no problem. Habeen dambe nuskaaya keena. Habeenkii markaan soo galnay sulxi ha subax bay u ahayd Malaysia, ma aqaani. Sundus waa huruday. Waataan aniga keligay Daahir Cali Sow la ballamoon ku iri taleefon baan wacayaa ama Faadil ama Cumeeraan wacayaa, waa loo sheegayaa markay soo kacdo habeen dambe ballanta nooga dhig. Dad fara badanaa qaylqaylinayeen, maraatee wadaan Daahir Cali Sow iyo CK waa is ogyihiin, sidii lay haddana loogu dheeldheelaa. Hoosaan ka qoslay aniga hoosaan ka qoslay. Waa ogeedeen xalay wixii meeshaas ka dhacay. Xalay markii meesha laisugu yimid, gurigeyga ayaan u soo socday oo waxaan rabay halkaan anoo fadhiyo hoosha inaan galo. Ilaahay wuxuu qadaray maqaayaddii aan cuntada u doontay saambuuq ugu jiray iyo waxalin iyo kulanka saa u balamiyo, maqaayadiiba kulankii ugula dul dhacay. Saacad ka hor aan maqaayadda aad inaan cunto ka soo cunaan gurigeyga usoo noqdo. Daahir Calasow aa kuu wacayaa la yidhi, wuxuu kaaga wacayaa publicgii. Publicgii baan tegey, gabadhii war iga siiyuu yidhi. Waxaan u sheegay 5ta galabnimo, gabadhiina igu tiri 5ta galabnimo markay ii ahayd, caawa waa xanuunsanahay, qolka Daahir ma soo qabsan karo. Ninkii mayuu yidhi, maya. Daahir Calasow waa booday, wuxuu yidhi ilaa Sundus inta ee imaado aniga waxaa waaye qof ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, aan arkaayo aan waxaan rabaa wixiisa inaan gacanta ka geliyo, waxa ay kaala qaado anoo dhahayo ma raba aniga taagtaag dambe in la geliyo. Gabadhaas waxeed in hesho ma rabta miya? Aniga arrinka waa iga xumaaday, arrinkii waa iga xumaaday. Saaxib yaal, waa idin soo qabanaya, ii kaadiya sheekada aan dhameeyo. Arrinkii waa iga yar xumaaday. Marka aniga maqaayadii dhexdeeda oo ku galay, ka warama saacaddu markay ii ahayd 2 saac ama 8dii ilaa Sundus markay soo qabsanaysay haddii aan ku jiray, ka warama saaxiib yaal, waano iyo celcelin, kan celi, kuwaan taleefonka u kor celi, kuwaan taleefonka u kor bari, kuwaan taleefonka u tag. Yacnii Sundus may diidaneen qolka Daar Calisow inay soo qabsatee. CKO sidii le amaa waqtiga layga dhumiyaa oo haddana meeshaan aan ku baadilmaa oo wax la bixin.